Weligaa ha niyad jabin, ha is oranin haddaad wixii aad rabtay aad weyday wax kasta way dhammaadeen, laakiin waxaa laga yaabaa waxaad rabtay wax ka weyn inay kuu soo socdaan. Samirku waa waxyaabaha ugu weyn. Markaa jaamacadda dhameeyey, waxa aan rabay inaan shaqo helo. Xooga iga oo dhan waxaan saaray inaan shaqo helo. Xirfad baan iska dhisay, volunteer baan ku shaqeeyey, muddo badan baan lacag la-aan meelo kala duwan uga shaqeeyey. Haddana wax shaqaa ma helin. Markasta oo aan volunteerka ii dhamaado, haddana waxaa lai sheegaa shaqadii inaanay jirin. Marar badan baan fakaraa oo isweydiiya, maxaa sameysaa? Haddana anuu iska niya jabsan baa maalinka dambe is iraahdaa, dib u baxa. Mar dambe waxaan ogaaday inay directionku iga khaldan yahay oo meesha aan wax ka raadinayo meelaan ahayn ay wax iga jiraan. Tala xumana waa igu dhacda. Weligaa qof noloshaada oo mentor ku waa u baahanta oo kula taliya. Anigu markaa qof mentor ma haysan, qof igala taliya arrimaha shaqooyinka, qaabka loo raadiyo, waxa aan rabo, waxaasoo dhan ma haysan. Waqti badan baa waxaan gelin jiray inaan shaqo un helo. Maxaa igu qufulneyd? Qofka markuu jaamacadda kasoo baxo, waxaa wax ku qufulan keliya inuu intuu xirfad barto, CV-giisa meel kasta geysto, volunteer ku shaqeeyo, kadib dadka uu isbaro, shaas shaqo ku helo. Laakiin Soomaaliya marka la joogo aad ay xaaladaas uga duwan tahay, oo waaqicaga jaamacadda iyo waaqaca banaanka yaal aad buu u kala duwan yahay. 3 sano markaa ii dhamaato, daalkii iga dhammaad, volunteersaan ugu shaqaynaya aan daal, wax lacaga aan helaynin, niyadda ay aad iga xun tahay. Markaas waxaa ogaaday in ay iga khaldan tahay directionka, meesha aan wax ka raadinay meelaan ahay. Kadibna waxaa helay qof iga caawiya dhanka shaqa raadiska. Ma rumaysan kartaa? Sanadkii afaraad ayaan ku jiraa, bishiisii lixaad oo sanadka afraad baa ii socda. Wixii aan ku raadin jiray 3 sano iyo 6 bilood, in qofkii mentorkeygaha markuu iga caawiya directionadii, meesha ay wax iga jiraan, in ay iigu dhammaatay within 5 minute, aan shaqadii ku helay oo mushahar la igugu qoray oo shaqaale ku noqday. Markaasaa intaa meel fadhiista fakaray, waxaan ka weydiinay, see kugu dhamaata? Maxaa khaldan? Marka videoga waxaan uga dan leeyahay, noloshaada qof kula taliya samayso, qof kaala taliya arrimaha shaqooyinka, qof aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaan kaa yaqaana la tasho. Waxay ka mid tahay waxyaabaha kaa hortaagan shaqada. Aniga waxaa ogaaday marka waqtigii aan 3da sano iyo 6da bilood aan shaqada ku raadinayay in ay ahayd inaanan haysan wax mentor ah. Mentorkii markaa heleen, marka ay wax badan ii furfurmeen oo meelo kala duwan aan sameeyey. Mar kale waxaa soo martay in aan haddana ka fakeray inaan waxyaabo kala sameeyo. Markaan shaqadii helay oo aan shaqadii ay ii fadhiisatay baa haddana waxaan isiraahday, waxyaabo dheeriya shaqada ma ku darsata? Kadibna mentorkaygi baan kala tashtay. Markaasaa waxyaa meelihii saxdahaa iyo cidan u raadsan lahaa iyadana la ii jiheey. Marka qof noloshaada kula taliya oo qayb ka noqda aad ayay muhiim u tahay. Dhankastana noloshu talo kama maaranto. Qof ka aqoon badan, way aragnimo badan haysta, suuqa shaqada kaaga horeeyay in aad haysato aad ayay muhiim u tahay. Marka haddii aad rabtid noloshaada isbedel weligaa, hadaa rabtid dhanka shaqadoo kaleeto, raadsan qof waayo aragnimada dhankaas leh. Hadaa ganacsi bilaabaysa, qof ganacsiga ku guuleystay oo kale inaad la taliya ka dhigatid oo talooyinka aad ka qaadatid. Hadaa rabtid in aad samaysatid content creator oo kaleeto, la tasho dadka. Muhiim ayay qofka u tahay mentorka, waayo mentorku noloshaada qeyb weyn ayuu ka qaataa, side kala duwan ayuu arkaa. Waxaa laga yaabaa meelaad adigu arkayn inuu wax kaa tuso. Marka waxaan idiin faa'iideynaya in waxyaabaha ugu badan ee qofka ka hor istaaga dhanka shaqooyinka ay kamid tahay mentor la-aanta iyo in directionkii saxda ah aadan hayn. Markasta uu goalku directionku kaa khaldan yahayna, goalkaaga nolosha way kugu adkaanaysaa. Noloshaada ku darso in qeyb kamid a mentorkaaga uu bato, oo tallaabo kastoo aad qaadaysid tallaabo miisaaman, fikir leh, tala leh aad ku bilowdid.